Kulankani oo ahaa mid loogu duceynayay Allah u naxariistay agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir, marna soo noqday afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, islamarkaana qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ka tirsaneed maamulka gobolka Banaadir ee ku geeriyooday qarxii ka dhacay Arbacadii lasoo dhaafay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana kulankani ducada soo qabanqaabiyey wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay kulankani ducada xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxda warbaahinta ay mas-uuliyiin kala duwan oo kulankani ducada kasoo qaybgalay. Madaxda warbaahinta iyo wariyaashii ka qaybgalay kulankani ducada oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxay ku dheeraadeen wanaagga ay ku yaqaaneen agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, islamarkaana waxyaabaha usoo qabtay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxayna soo jeediyeen xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay in il gaara lagu lahaado caruurtii uu ka tegay agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo Cabdulaahi Xirsi oo ah agaasimaha bariga iyo bartamaha ee TV-ga Universal, oo ah nin saaxiib nala ah, walaal noo ah, waalid noo ah, oo habeenkii ugu horeeyey markii aan halkan ku kulmeynay aan u wacnay, si dhaqsana noogu yimid goobtii aan fadhinay, sidoo kalena ka shaqeeya in barnaamijkan quruxda badan aan ugu tacsiyeynayno, sidoo kalena murugada aan kula qaybsanayno walaalkeen Cabdifataax Cumar Xalane ka shaqeeya inuu dhaco. Agaasime waa uu maqan yahay, waxaan dhehaynaa waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore in faataxda loo maro walaalkeen Cabdifataax Cumar Xalane oo ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, magaaladana shaqooyin fara badan ka qabtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo naga midana wuu dhimanayaa, waana dhadhaminaynaa. Waxaan leeyahay Cabdifataax Cumar Xalane iyo intii kale ee la dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana dhaqso Allaha noo bogsiiyo.
Mar dambeba qosolkiisina soo gaari doonin, waanan ka samarnay, laakiin qalbiyadeenna ayuu weli baaqi ku yahay. Ma aaminaysaan? Weli ilmihiisi uma tegin, sababtoo ah wejigaba waa sinlaa. Marka dareenka culayska ah waa u leeyahay.
Geerida naxdinta leed ee ku timid Cabdifataax Cumar Xalane, ma rabo inaan ku dheeraado wax badan. Aniga inta aan ka aqaan Xalane, 2008-dii asigoo iskuul saxaafadeed ku leh Towfiiq unbaan isbaranay. Intaan ka aqaanin iska firfircoono, aad u qalbi fiican uu ahaa. Naxariista janna Allah siiyo. Inuu nin fiican ahaana waxaa lagu dareemayaa runtii.
Arrinta in diiradda la saara waxay tahay sidii uu cadaalad u heli lahaa. Waxaa kaleeto laga maarmaan ah ka warqabka caa'iladiisa ama qoyskiisa. Taas ayaan isleeyahay waxay tahay muhiimadda koowaad in la siiyo. Waana rumaysanahay dhammaanteen haddii aan u tafaxeedano dhib kasta oo dhaca ama xaaladan oo kale marka la galo in laga hortago in markaasi aynu wax un ka geli karno. Marka waxaan codsan lahaa intaynu wada joogno oo munaasabadda ay noo dhammaanin ka hor in aynu markaasi xaqiijino arrinta ah ka warqabka caruurtiisa iyo guud ahaanba qoyskiisa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa halyey halgamaa Cabdifataax Cumar Xalane. Waa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, agtana qiimo weyn ku leh. Allah u naxariisto. Waxaan rajaynayaa, waxaan Ilaah uga baryaa inuu jannadii Fardoos Ilaahay ka waraabiyo. Xalane marna wuxuu ahaa afhayeenka gobolka Banaadir, marka ugu dambeysa hadda oo macnaha wuxuu ahaa marka ugu dambeysay hadda oo wuxuu ahaa agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir, agaasimaha guud nadaafadda gobolka Banaadir. Xalane waxaan leeyahay dadka kala dhintayba Allah u naxariisto.
Qalbigeena aada ugu weyn. Ilaahay waxaan leeyahay jannada kuwa ku kulma Allah naga yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kullu nafs horta daa'iqatulmood, qof walba maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa. Cabdifataax Cumar Xalane horta intaan garanayo aad bay u fara badan tahay, isagoon markaas agaasimo ahayn oo kaleeto waan aqaano oo macalin waxbarashada dhanka saxaafadda arday fara badan oo hadda meediyaha ka howlgala soo baraaye. Cabdifataax xaqiiq wuxuu noo ahaa saaxiib, wuxuu noo ahaa walaal, wuxuu noo ahaa garab. Haddii maanta meel intuu wax cilad naga soo gaarto ama qof annaga naga mid ah dhib loo geysto, wuxuu ahaa qofka ugu horeeya ee ka dhiidhinaayo ahaa, garabkeenu ahaa. Cabdifataax waan tabeena haddii xaqiiqda laga hadlo.
Ilaahay waxaan u baryaynaa mar kale in qabriga u waasiciyo. Waa ayidayaa in loo duceeyo oo ducadu aysan istaagin.
Runtii dee anaa hare looma hadlo.
Horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdifataax Cumar Xalane waxaa waaye waxaan isbaranay sanadii 2010-kii, anoo markaas runtii in badan xitaa oo markaas Muqdisho joogay oo aan wariyaal badan ka aqoonin. Dadkii wuxuu ka mid ahaa aada ii soo dhaweeyey, wuxuu ka mid ahaa dadka qalbiga wanaagsan oo igu dhiirigelin jiray inaan Muqdisho ee magaalada.
Sababta ahayd inuu wanaagsan yahayna waxaa caddayn u ah tirada dada ee halkan kala duwan ee aan midab iyo magac toona ugu iman, aawadii iyo weynayn iyo tixgelin ay u qabaan u yimid. Ilaahay ha u naxariisto. Inta caafimaadka ee rabta ee dhaawacantayna Allaha bogsiiyo.
Midda xigta, maanta waxaan isugu imaanay, run ahaantii waa dareemi kartaan dhammaantiinaan. Run ahaantii qof kasta oo ma garanaysaa qiirad hadalkiisa ama qiirad ay ku jirtay uu ka hadlay, Allah u naxariistee marxuum Cabdifataax Cumar Xalane geeridiisii, qof kasta horta way saameysay, keliya ha u moodin warbaahinta.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim iyo Guhaad Sheekh Xasan oo ah gudoomiyaha degmada Xamar Jajab oo labadooda halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxay ku dheeraadeen ka hadalka waxyaabaha ay ku garanayeen Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir.
Uma aaminsani mana adeegsanayo ereyga ah waa ay dhinteen. Waxaan leeyahay waa ay shahiideen. Sababta waxay tahay waxa lagu dilay waxa weeyaan waa cadaalad daro iyo tacaddi loo geystay qof bini aadam ah, isagoo lagu sheegayo waxaan sal iyo raad diintana ku lahayn. Waxaan aad iyo aad runtii aan u bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan sida ay kaga dhidhiyeen. Inta shahiidayna waxaan leeyahay may dhimane, wili way nool yihiin. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Magacooda inala nool, saameyntooda iyo raadadka ay lahaayeen ayaa inala nool, waxayna noqon doonaan kuwa aan ka sheekeeno kuna dayano.
Aniga goobjoogaan ahay, alxamdulilaah, dadkuu Ilaahay ka samata bixiyaan ku jiray. Runtii siday wax u dhaceen waxay ahayd waxaan aada u qurux badneen, laakiin cashiraa laga bartay. Waxaan rajaynaynaa kii ugu dambeeyey inuu noqdo hadduu Eebe yiraahdo, oo dhammaanteenba aan ka wada shaqeyno sidii dalkan oo nabad u noqon lahaa. Inteenaan iyo inta kale ee rajada qabta, rajada keliya ee maanta ka maqanay rabaan waa amni in la helo.